Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, ayaa waxay xildhibaanadii kala duwanaa ee kasoo xadiray fadhigaasi ay ka doodeen faragelinta qaawan ee maamulka Xamar uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadan kala duwan ee kasoo xadiray fadhigaasi ayaa dood adag ka yeeshay qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan sidii ay Somaliland isu difaaci lahayd iyo sidoo kale iyo sidii maamulka Xamar uu faragelinta qaawan uga joojin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Doodan maantuna waxa weeyaan isna waa arrin xasaasi ah, waa duulaanka dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay ku soo qaaday dalkeenna. Marka hore markaa faragelinta Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa xabaalo qoda, fadqalalada, colaadda iyo waxa weeyaan cunfiga ay ka waday ka aloosayso Sool Bari, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Xukuumaddaasina waxay rabtaa in geeska oo dhan ay ka dhigto xabaalo. Marka arrinkaa waxaanu ku baraarujinaynaa beesha caalamka iyo Midowga Afrikaba.
Dowladda Fiila Soomaaliya ee taagta daranna waxaan u sheegayaa inay Somaliland ka awood badan tahay oo ay ka culus tahay dal ay gilgilaan dabaylo. Soomaaliya iyo dowladda kale aan ognahay ee dunida ka jirta ee arrinta dabada ka haysana waxaan ugu baaqanaa inay dib u fadhiistaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa: mudane madaxweyne, dalkaad mateshaa, sharaftiisaad mateshaa, aamus xal maaha. Mudane madaxweyne, markay Soomaaliya fari nagu soo taagto, innaguna waa inaynu shan daba ku taagnaa.
Mucaaridka xoogga badan ee ka soo jeeda Xasan Sheekh ka soo horjeeda, waxaan soo jeedin lahaa xukuumaddu inay wadahadal la furto oo ay kula kulanto waddan ka mida waddamada aynu jaarka nahay.
Waxaad la socotaan in hadda laga samaynayo saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Soomaaliya Laascaanood, taasoo dowladaha waaweyn dowlad ka midii ay hirgelinayso. Waxaa kale oo jirta in lagu sii socdo dekedda Laasqoray oo ka tirsan dalkeenna, oo iyana la rabo in deked Soomaaliya ay ka samayso. Waxyaabahaasoo dhan waxaa looga jeedaa sidii lagu carqaladayn lahaa Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay baaqa dowladda ka soo baxaya, iyagaa maanta ka mas-uula ilaalinta xuduudaha, difaaca qaranka. In beesha caalamka iyo cambaarayn iyo ay waxaa lagu maaraysta maaha. Dalka waa loo diyaargaroobaa difaaciisa. Marka wixii dooraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn. Difaacay shalayta ku jirtay markii Laascaanood difaacaya ka difaacaysay, maanta iyada xukuumadda u haystaa. Waxaana loo baahan yahay jawaab saxa inay ka bixiso. Cambaarayn arrinkani kuma xalilmayo, baaq international community kuma xalilmayo. Wuxuu ku xalilmayaa inaynu dalkeena difaacano, inay abaabusho sidii dalka loo difaaci lahaabaa looga fadhiyaaye, loogama fadhiyo cambaarayn iyo wax la mida.
Sool iyo Sanaag Bariba waxay ka tirsan yihiin Somaliland, sida ku cad xuduudka ku cad ee dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Mana qabo in aynu ku wajahno awood ciidan ama xoog oo dad reer Somalilandna la laayo ama dhiig sokeeye aynu daadinno. Waxaan odhan lahaa aynu dirno baaq runtii qaran in ay xukuumadda Soomaaliya ee faashilka ah ay faragelin ku hayso dalkeennii Somaliland qaybo ka mid ah. Runtii arrintaasi waxa weeyaan xadgudub. Beesha caalamkana waanu u sheegaynaa arrintaasi inay tahay xadgudub lagu samaynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrimaha hubka waxaynu ognahay wadahadaladii aynu la galnay waxay u saamixeen in cunaqabataynta hubka laga qaado dowladda Muqdisho ka dhisan. Sidoo kale waxaynu ognahay in ummadda iyo dowladaha caalamkana dowladdeenu inay gaadhsiiso, gol ahaanna aynu gaadhsiino, maadaama aynu golihii sharciga ahaa ee ummaddu dooratay ka wakiilka aynu nahay. Dhibaha ka taagan hubkii cunaqabatayntii laga qaaday, waxaynu ognahay intii hub u imanayay marka dowladda Muqdisho ka dhisan, hub keliyo dowladda gacanteeda soo galayaan jiro. Hubkaasi mid walba waxa weye meelo dhexe lagula degayey. Waxaynu ognahay gobollada dhexe in hub lagula degay. Waxaynu ognahay in hadduu Alla ka dhigo badda cas hubkii marayay lala degay.
Waxaan aaminsanay maanta qaranku awood uu ku difaaco dhulkiisa iyo ciidamadaynu wan haysana, laakiin hagrashaa jirta. Waxaa aniga la ta guddoomiye aynu arrintan guddi u saarno, mas-uuliyiinta khusaysaana aynu la kulanno, xukuumaddana qorshaheeda saxda ah ummadda hay bayaamiso.
Wixii intaa inooga soo baxa aynu ku tala qaadano, laakiin absolutely lama eegan karo waxa socda halkaa ka socda.
Dowladda Xamar ee aynu leenahay ama way itaal daran tahay ama waa fadhiid, waxa weeye ama fadhiid ha noqoto ama ha itaal daraatee, maanta dhexdeennii bay soo gasho ku jirtaa. Marka anigu waxaan qabaa inaynu samayno sidii aynu uga hortegi lahayn ee maxay ahaytoy aynu isaga celin lahayn ayaan qabaa. Inoo tari mayso inaynu halkan ka nidhaahno ama waa fadhiid ama waa sidan, inaynu halkan ka nidhahno waxba inoo tari mayso. Waxay inoo taraysaa inaynu war cad oo aynu nimankaa iskaga celinayno soo saarro oo dabadeedna aynu maganaysaa dee ku dhaqanno.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.